Maanta waxaan halkan ku qabanay training aan u qabanay 50 haweena, 50kaas oo daba socotay trainino hore oo aan qabanay. Traininka aan qabanay waa mid taxano ah oo aan ku baraarujinayno ama aan maaragtay ku aan horumarinayno haweenka, haweenkaasoo ah xuquuqda haweenka inay in badan aada moodid in layska indhatirayo, si marka gabdhaha ay ayagu codkooda ay ugu hadlaan ayna maaragtay bannaanka u keenaan. Waxaan maanta aan halkan ku qabanay training lagu horumarinayo wacyiga gabdhaha, kor loogu soo qaadayo sidii ay uga qeybgeli lahaayeen horumarka siyaasadda, nabadeynta, dib u heshiisiinta, intaba sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen, khaasatan maadaama aan in badan ku celcelinay trainino badan oo horena aan maaragtay aan ku soo qaadanay in muxuu ahaayey aan haweenka ay rabaan in ay helaan kootadoodii, in ay helaan qeybtii ay ku lahaayeen hogaaminta, ay helaan maaragtay, annaga oo kasoo bilaabayna grassrootka oo ah min degmo ilaa tuulo ilaa gobol ilaa heer maaragtay administrationka kore, in maxay ahayday aan rabno gabar kasta oo usoo hanqaltaagta inay ka qayb qaadato siyaasadda dalka in aanu support garayno, aanu codka annaga siino, aanu ku baraarujinno, dhaqaalaha ayaga ku bixinno. Sidii taas ay u dhici lahayd waa in ay haweenku midoobaan, ayaga oo haween Soomaaliyeed ah, tanaa qola ah iyo tanaa qola ah midnana aan la dhehaynin.
Raxiin, magacay waa Bishaare Xasan Ismaaciil. Waxaan ka socdaa xaafadda Farjano. Hay-adan oo u shaqeysa xuquuqda haweenka, saacad walba u taagan si ay haweenku u horumari lahaayeen, saacad walba u taagan xuquuqda haweenka inay usoo dhiciso, waan uga mahad celinaynaa Xaliimo Godane oo aada iskugu kaliftay inay haweenka Jubbaland ay wax qabsadaan.
Haweenka xuquuqdooda koruqaadidda siyaasadda, doorka siyaasadda siday uga qayb qaadan lahaayeen. Annaga oo aan waxgaranayno, xaafadanada iska joogna, Xalimo Faarax Godane mahado ha ka gaadho, Ilaahay baa mahado u sugnaatay, mahado ha ka gaadhno sida ay noogu qabanqaabisay ama ay noogu isugu taxallushisay haweenka Soomaaliyeed inay kor u soo saarto, guryahooda ka soo saartay, inay wax qabsadaan, siyaasadda, doorka siyaasadda ka qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noogu soo qabatay siminaaradan.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka xaafadda Calanley. Hay-addan SWSO aad baan horta ugu mahad celinaynaa, micnaha waxyaalaha ay noo qabatay oo ah in ay dumarkii soo kiciso. Gabadha noo keentay oo juhdiga badan soo gelisayna aad baan ugu mahad celinaynaa, Xaliimo Godane. Maxaa yeelay dheh, xaquuqdii dumarka intii burburkii ah waxaa waaye waxyaalo badan baa dumarkii wax iska dhimay, micnaha xaquuqdoodii oo dhan waa ilaobeen, ilmo korsi iyo jiko iyo waxaan loo joogin bay iska galeen, xaquuqdii ay lahaayeenba war iyo wacaad uma hayno. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, seminaarkii kan ka horreeyey iyo kan maantay aad baan horta ugu mahad celinaynaa, micnaha waxyaalaha badan oo noogu soo baxay.
Waxaan ahay gabar haweenka Soomaali ku hadleyso codka Jubbaland. Waxaan leeyahay hay'adda oo maanta noo qabatay shirkan waa u mahad celinaynaa, inaa Ilaahay horumar iyo wax ka zaa'id Ilaahay un siiyo. Gabadhayna Xaliimin waa u mahad celinaynaa oo haweenka wax u faa'iidanayso.
Aadmo Xasan Maanjoora. Halkan waxaan uga mahad celinaya hay-adda maanta meesha isugu kaaya keentay iyo kanaalka Jubbaland. Aad baad u mahadsantihiin. Annaga haddaan nahay haweenka Jubbaland, wax badan baan usoo dhimanay, muxuu ahaayeeto Jubbaland siyaasadeeda. Waxaan ka codsanayaa Jubbaland gabdhaha in ay xaquuqda ay ku leeyihiin dumarka Jubbaland ay siiyaan oo muxuu ahaay meel iska saaraan, ay ku xisaabtamaan. Waayo dumarka ragga waxba uma ogolo. Ragga siyaasad waa ka qaybgeli karaan, ragga waa ka xaquuq badan yihiin, muxuu ahaay haweenka waa ka xaquuq badan yihiin. Waayo hooyay u noqotay, way la dhalatay, way dhashay, way u dhaxday, muxuu ahaayeeto way soo korisay. Intaasoo dhibaato ayay dheer tahay raggii.